Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa noqotay dowladda ugu horeysa yeelata ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad kadib dowladdii kumeel gaarka ahayd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo kamid noqonaya golaha wasiirada, iyadoona meesha ay ka baxeen xubno horey xilal uga hayay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Wareegti ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabay ilaa iyo 10 xubnood, islamarkaana ugu weynaa ama ugu sarreeya ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo markaasi xukuumaddu yeelata, kaasoo markaasi la magacaabay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya magacaabay xubnaha soo socda, iyadoona Cabdisalaan Cabdi Cali loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, islamarkaana xukuumadda danqara markaasi ka mid noqonaya. Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa isna waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya oo horey u hayay Cabdisalaan oo markaasi loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad dalka. Yuusuf Maxamed Aadan ayaa isna waxaa loo magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Axmed Aadan, wasiirka dekada iyo gaadiidka badda. 5, Eliyas Sheekh Cumar Abukar, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya isna loo magacaabay. Ismaaciil Shire Jaamac isna waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cismaan Cumar ayaa isna waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xubnaha kale la magacaabay kamid ah Caynaashe Yuusuf Xuseen oo markaasi loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Maxamed Yuusuf Xasan loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga, halka Maxamed Nuur Abubakar marka loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. 10kan xubnood ayuu caawa magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona lasoo kordhiyey amba xukuumadda lagu soo kordhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, taas oo hadalhayn badan markaasi ay ka dhalatay saacadii lasoo dhaafay. Waxaa loo magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali oo markaasi wasiirkii howlaha guud markaasi ahaa. Xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqotay xukuumadda ugu horreysay oo yeelata laba ra-iisul wasaare ku-xigeen kadib dowladdii kumeel gaarka ahayd. Magacaabista xilkan ayaa waxaa muddo ka taagnaa ismarwaa, iyadoona ay hortaagnaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale xildhibaanada gobolada waqooyi matala oo iyagu u arkay in lagu wiiqayo awoodooda. Balse iminka waxaa muuqata in arrintaasi meeshay ka baxday, lana magacaabay ra-isul wasaare ku-xigeenka, waxaana xubnaha waqooyi matalaya loogu bedelay Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo markaasi marka dib loo magacaabay. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore wuxuu u ballan qaaday inuu magacaabayo kursigani, islamarkaana uu ballanqaadkaasi u sameeyey siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matela maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meesha ayaa muuqatay inay ka baxday ismarwaage iyo khilaafkii doodii muddooyinkii lasoo dhaafay hareysay magacaabista booskani amba in lasoo kordhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.